Biiray markaa khuraafaadka waxaa ku biiray fikradda masale waxaa jirtay qarnigiina soo dhaafay, laba qarni ka hor, qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad, mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda jirta oo Yurub ka jirta.
Mushkiladda Yuhuudda.
Yani cunsuriyadda reer Yurub waxaa dhashay mushkilad la idhaha mushkiladda Yuhuudda. Mataqaan the Jewish question la dhahaa, almasala alyahuudiya ama the Jewish question oo mushkiladda Yuhuudda aanu fasiri karno waxa weeyaan dadka reer Yurubka nacayb gaar ah oo isir ah ay u qabeen, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudda ilaa haddan u qabaan oo keentay dalal badan Yuhuud laga qaxiyo.
Yuhuudda.
Oo khulaasadeedu markaa waxay tahay Yuhuudda waa in mujtamacaadka iyo bulshooyinka reer Yurubka laga dhex saaro, waa in la xaliyo mushkiladda. Dadkan nolol nool ee Yuhuudda la dhaha waa mushkilad in la xaliyo u baahan. Mar yani bulsho wada nool oo qayb ka mid inta lasoo tooso la idhaahdo, okay, qaybtani waa mushkilad in la xaliyana waa rabtaa.
Oo iska nool caadi mushkilad
Marka waa cunsuriyad waayo. Marka waxaan dhahnay saayuuniyaddu waa afkaarta wax isku keenay, waa khuraafaadkaan ka sheekeynay Masiixiyiintu qabaan, khuraafaadkaan ka sheekeynay Yuhuuddu qabaan, khuraafaadka akhir zamaanka la xidhiidha, khuraafaadka taariikhda la xidhiidha. Yani Yuhuuddu markii la dhulka annaga lahaan jirnay waa khuraafaad taariikhda la xidhiidha.
Taariikhi ah.
Dadkii Yuhuuddi dhulkan lahaan jiraan nahay markii la khuraafaad taariikhda la xidhiidha. Markay Masiixiyiintu leeyihin, moogta akhir zamaanka dhibka adduunyada lagu laabaya meesha ka dhici doonee Yuhuudda waa in la geeyo, khuraafa akhir zamaanka la xidhiidha.
Saas noqon doona, Ciise imaan doona.
Khuraafaadkaas oo lagu daray mushkiladda Yuhuudda oo ah reer Yurubka in Yuhuudda lacbaayeen. Laba soo ma khuraafaadka iyo mushkiladda Yuhuudda isku biirtay iyo fikradda saddexaad oo fikradda qowmiyadiina curatay. Macnaha fikradda qowmiyadiina curatay waxaa uga socdaa in Yurub dagaaladii diineed, maxaan ku rahdaa, Masiixiyiinta ama Nasaarada u dhexeeyey oo taariikhiga ahaa, dagaalkii 30-ka sano, dagaalkii, maxaan ku dhahaa, dagaalo boqolaal sano iyo soddono sano iyo waqti dhaadheer socday oo diin laisku dilaya, laisbaabiyey, ayaa waxaa dhalay fikrad la idhaahdo intii isku qowmiyada wadan ha noqoto, diintu yaanay macnaha Ha macnaha daacadnimada siyaasadeed yaa daacad u tahay, diintu yaana xadidin, ha xadido dhalashadu, isirku ha xadido.
Aan isku Isku dhex noolaan. Marka wadaniyada
Faransiis haddaad tahay, haddaad mataqaanaa Protestant tahay iyo haddaad Catholic tahay, Faransiis baa tahay. Fikraddaasaa dhalatay. Fikradda qoomigana mushkiladaha ay leedahay jirto ay ka mid tahay sidee loo xadidaya qoomiyadda, yaa qoomiyadda ka dhashay, yaan ka dhalin, ma afka lagu xadidaya, ma abtirsiyaa lagu xadidaya, waxyaabo kale oo
Qaybta.
Mashaakil kalaa leedahay. Laakiin fikraddaasna waa curatay, mashruuca qoomi, yani fikradda qoomiga laa curatay. Yurub dowlado qoomiyaa ka hirgala, Talyaaniga dowlad qoomiya oo midaysan, yani midaynta Talyaanigaa dhacday marka hore, midaynta Jarmalkaa dhacday, dowladda Faransiiskaa dhalatay. Marka Faransiisku ay kasoo bilaabmay iyo heshiiskii.